Samsung SD ah weeye. Marka tan ku bedelanaya marka waa SSD dhammaystiran weeye. Marka tan rabaa kootanaan ka bedelanay. So xogta computerka meesha ay ku jirto sideeda wax weeyaan waa hard diskida. Marka tan ay ku jirtaa xogtii oo dhan, tan ay ugu jirtaa. Marka so xogta waa uga saaranaa bahal yar oo lagaga saara jirta iyadoo USB ah oo halkaa laga geliyo, dhiigga lagaga xidho. Waxaan sameynaa marka inaan tan dhiigga uga xidhno, kadibna aan sideeda computerka USB leedahay hadda. Marka iyadaa ku xidhnaa waxa loo yaqaano banaanka taasi oo lasaa taas computerka banaankaas uga baxaysa, external ahaan ayay ugu xidhmaysaa. Hadda waxay ugu xidhnayd internal ahaan bay ugu xidhnayd. Marka external ahaan baa ugu soo xirana hadhow haas xogta kala baxaya. Marka xogta sidiisa waxaan gelinaa, marka tanaan gelinaynaa. Marka video hore wuxuu ahaa computer RAM-ka laga bedelay, ilaa afar computer waan xalinay galabta. So hadda kan oo kale waxaa loo yaqaano oo network cardkii wey. Sidii soo arkaan computerka lagu weydiiyo, lagu dhahdo computerkan caawa RAM-kiisi ka war, RAM-kiisi wuu ku shiilan yahayba. Taa ma aaminaysaa? CPU waa kana, waxaa loo yaqaano CPU waa kana, RAM-kina waa kaas. Ka sheekay markaas waa ku gebi ahaan buu caadi ugu shiilaya. Marka kullu bayteriga halka waxaa ka yaala, waxaa ka taalay halkaas hard diskidaas iyo wax kale loo yaqaano iyo network cardkaas ayaad kala bixi karta. Kullu inta kale waa ku wada shiilan yihiin. Marka kan waa shiilan, kan waa shiilan, kullu waa ku wada shiilan. Bayterigu laakiin kuma shiilna, bayterigu wuu furmaya, bayterigu wuu furmaya oo kuma shiilna, bayterigu si toos u baxaya. Marka iyo waxa saddexdaa saddex wax oo keliya ayaa laga saari karaa. Waa inaan taa ka.